Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray suuratu lmumtaxina. Su'aal darsigii ku saabsanayd baan halkan ugu imi. Saa'ilku wuxuu yidhi, qisada Xaatib bay ku saabsan tahay. Haddii la yidhaahdo rasuulku sala allahu alayh wasalam waa ogaa Xaatib oo inuu run sheegaayo waxyi buu ku ogaa, oo taasuu nebigu sala allahu alayh wasalam u yidhi qad sadaqakum, gaalnimadana taasuu uga baaqday Xaatib. Laakiin ficilkii Xaatib oo kale ciddii la timaadda innagu kama warqabnoo ma ogin qalbigiisa iyo baatinkiisa miyuu ka run sheegayaa mise kama run sheegayo. Waa arrin ghayb oo qarsoon oo waxyi maanta lagu ogaanayaa ma jiro. Marba haddaan waxyi maanta lagu ogaanaynin, miyaan la odhanaynin ruux kastoo ficilkii Xaatib oo kale la yimaada isagu waa gaal? Waayo sababtii gaalnimada looga baajin lahaa oo ah qalbiga inuu ka run sheegayo in la ogaado maanta ma suuragal aha. Mar haddaynay taasi suuragal ahayn, innagu daahirkaynu kula mucaamilaynaa, kula dhaqmaynaa, kufri baana lagu xukumayaa. Arrinkaasina tafsiil ma leh. Maxaa lagaga jawaabayaa? Taa jawaabteedu waxay tahay, ahlu cilmigaa hore uga jawaabay oo Imaamu Shaafici raximahu llahu baa ka jawaabay, oo kitaabkiisa weyne la yidhaahdo Al-Um la yidhaahdo ayuu wuxuu ku sheegay, haddii la yidhaahdo wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam gaalnimada uga baajiyey Xaatib waxay ahayd inuu ogaaday baatinka inuu ka run sheegaayo oo waxyi uu ku ogaaday. Haddii sidaa la yidhaahdo waxaa laga odhanayaa buu yidhi, Imaamu Shaafici baa odhanaya, nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka wuxuu kula dhaqmaayey daahirkooda iyo muuqooda waxa ka muuqda oo ay muujistaan buu kula dhaqmaayey, oo munaafiqiintii gaalnimada qarsanaayey ee nebigu waxyi ku ogaaday inay gaalnimo qarsanayaan iyo munaafiqnimo, hadduu dadka waxyi ku xukumaayo oo baatinkooda waxa looga sheego uu kula dhaqmaayo, waxa ka dhalan lahayd yagana dhiiggooda inuu daadiyo, waayo waxyi buu ku ogaaday inay gaalnimo qarsanayaan. Marba hadduu iyagaba kula dhaqmi waayey inuu dhiiggooda daadiyo oo waxyigaa loogu sheegay munaafiqnimadooda uu dhiiggoodii ku daadin waayey, oo uu odhan jiray miyaanu ashahaadanaynin, miyaanu tukanaynin, ulaa'ika aladiina nahaani illaahu can qatlihim, kuwaasi waa kuwa Ilaahay iga reebay dilkooda mar hadday ashahaadanayaan oo tukanayaan. Xadiiska calaa sabiili tawdiix baynu ugu daraynaa, laakiin mas'alada ayuu sheikhu sheegay. Marka dadka hadduu waxyi ku xukumaayo baatinkooda looga warramo, iyagana waxay noqon lahayd dhiiggooda in la daadiyay noqon lahayd. Mar haddii dhiiggooda kuwaaba uu daadin waayey oo uu daahirkoodii kula macaamilay oo dhiiggoodii daadinta ka baajiyey, waxay ku tusinaysaa dhammaan inuu kula dhaqmay daahirkoodiiyo waxa ka muuqda inuu kula dhaqmay ayay ku tusinaysaa. Waxaynu kaloo tawdiix ahaan ugu sii daraynaa, nabigu sala allahu alayhi wasalam dadka markuu xukumaayo dawaahirtooda ayuu xukumi jiray. Adilaa ku soo aroortay oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi innamaa ana bashar wa inakum takhtasimuuna ilay falacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatii min bacd, faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu fainama aqtacu lahu qitcatan min annaar. Xadiiska saxiixa nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, anigu waxaan ahay oo qura bashar baan ahay, bini aadam, idinkuna dood baa isula kay imanaysaanoo waa isula kay gar imanaysaan, idinkoo ishaysta oo garramaya baa isula ka imanaysa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin qaarka kale xujada inuu ka sheegan og yahay iyo gartiisa, oo uu ka caddayn badan yahay hadalkiisa iyo gartiisa uga caddayn badan yahay. Falacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatii min bacd, faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an, kaan u xukumo xaqa walaalkii wax ka mida aan u xukumaa, Falaa ya'khudhu, yaanu qaadan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yaanu qaadan. Fa innamaa aqtacu lahu qitcatan min annaar, waxaan u jarayaa un gobol naaraan u goynayaa. Bimacnaa daahirkaan ku xukumayaa, baatinka shaygaasi inuu xalaal yahay kama dhalanayso. Nebigaa ii xukumay ruuxa u xalaalayn mayso, waayo calaa xasabi maa dahar ayuu ku xukumaya. Culammaduna qaacid ahaan waxay yidhahdeen axkaamu addunya cala aldawaahir, axkaamta adduunyadu dawaahirtay ku dhisan tahay. Qaacide ahaan bay sidaas yidhahdaan. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat la yidhaahdo waxa uu ku sheegayaa in dadka daahirka lagula dhaqmayaa oo wixii ka muuqda lagu xukumayaa khayr iyo sharba waa qaacido qatci ah bay shareecada ku tahay. Waa qaacida qatciya, danniya ma aha, waa qatciya. Kitaabkiisa Muwaafaqaadka ayuu saa ku sheegaya. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhaha Riyaadu Asaalixiin ee faa'idada badan ee qayimka ah waxa uu u guntay baab ijraa'u axkaami addunya cala adawaahir, axkaamta adduunyada in daahirka lagu dareerinayo oo dadka waxa ka muuqda lagula dhaqmaayo ayuu baab u guntay. Waxaanu soo arooriyey aayaadka qaarkood oo mawduuca u daliilah iyo axaadiis doora oo mutacadid ah oo nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan. Axaadiista uu soo arooriyey waxaa ka mid ah xadiiska macruufkaee caanka ah: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaata wa yu'tuu azaka, faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala allahi tacala. Xadiiskaa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen ayaa ka mida axaadiista uu soo arooriyey. Waxaa ka mid ah axaadiista uu soo arooriyey xadiiska sheegaya ninkii saxaabiga ahaa ee ninka kale ee gaalka ahaa ay isheleen. Nin gaala ayaa marka safkii gaalada ku soo jiray, markaasaa ninkaasi wuxuu ahaa nin yacni markaa waxa weeye dhibaabo badan geystay. Ninkiibaa markaa koox muslimiinta ka mida ay isku qaadeen si ay ninkaas yacni u reebaan oo u dilaan. Seeftii markay dul hadhiyeen ayuu ashhaatay oo yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Nimankii seefta dul hadhiyee saxaabada ka mid ahaa waxaa ku jiray nin ansaariyo, dib buu markaa seeftiisii u ceshaday markuu ashahaatay. Usaamatu bnu Zayd saxaabiga la yidhahdaa isagu kurkuu ka jaray. Nabiga sala allahu alayh wasalam baa loo sheegay. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah? Usaamow, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi dabadeed miyaad dishay? Faqaala: yaa rasuula allahi, innamaa qaalaha tacawudan. Usaame wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, wuxuu u yidhi laa ilaaha ila allaahu daacad kamay ahayne inuu seefta kaga badbaado oo ka magan galo ayuu uga jeeday. Mar kasta nebigu wuxuu ku soo celiyaa: aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah. Xadiis kale wuxuu sheegayaa oo isla mawduuca ku saabsan: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama? Bal maxaad ku samaynaysaa laa ilaaha ila allah markay maalinta qiyaame kuu timaaddo? Usaamatu bnu Zayd wuxuu yidhi: waxaan tamanniyey maalintaa inaan islaamo. Weynaanta arrinkaa uu nebigu ku weyneeyey daraaddeed. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa, ninkani wuxuu ahaa gaal buu ahaa. Wuxuu ahaa gaal xarbiyo muslimiinta dagaalkooda u yimi. Wuxuu ahaa gaal yacni dhibaabo geystay oo marba markaa cidduu doono markaa inuu wax gaadhsiiyo, inuu doono gaadhsiin kara. Intaanu dagaalka iman ma ashahaadan, dagaalka awalkiisii ma ashahaadan, intaanu dhibaabaha geysan ma ashahaadan, intaan laga gacan sarrayn ma ashahaadan. Markii seefaha la dul hadhiyey oo shakhsi keliya in ka badanay seefaha dul hadhiyeen Markaasuu ashahaatay. Malaha inoo soo degdegaya muxuu noqonayaa ninkaas? Soo waxa inagu soo dheeraynaya qalbigeenna ku soo horraandhacaya ma aha ninkaasi inay u badan tahay inaan niyad shahaadadu ka ahayne uu doonayay in dilka laga baajiyo. Ila markii laga gacan sarreeyo seefuu dul hadhsanayaan ya ayuu ashahaadda ku dhawaaqaya. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam shahaadadaa uu muujistay in lagula dhaqmayo. Ma odhan baatinkiisaa sidaa ahaayoo dhabbay ka ahayd, ma odhan. Ee ku dhawaaqa shahaadada uu ku dhawaaqay ayuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam ninkaas inuu dhiiggiisu ku dhowrmay. Imaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhaahdo Alminhaaj sharxu saxiixi Muslim waxa uu ku sheegayaa fii kitaabi aliimaan markuu sharxayo dadka daahirka in lagula dhaqmayo iyo waxa ka muuqdaa inay tahay min usuuli shariica, asallada shareecada inay ka mid tahay. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi, Imaamu Nawawina waaba ku soo aroorinayaa baabkaa aynu sheegnay Riyaadusaalixiinka ka midee, Bukhaari baana asarka soo wariyeye, ina naasan kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum alaana bima dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnahu wa qarrabnaah waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Rawahu Albukhaariyu. Cumar wuxuu idhi radia allahu canhu wa ardaah, dad baa wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam waxa wax loogu qaban jiray waxyiga. Waxyigii hadda waa go'ay, laakiin hadda waxaanu wax idinku qabanaynaa wixii noo muuqdoo camalkiinna nooga muuqday. Kii khayr noo muujista waa nabadgelinaynaa waana soo dhowaynaynaa. Kii waxaan khayr ahayn noo muujistana ma nabadgelinayno mana soo dhowaynayno. Aan u soo noqonno qisada lafteeda. Markii warqadda nebiga loo keenay, warqadda uu nebigu furay ee lagu akhriyey, isagu sadar wax kama akhrin jirine, ma markaasuu yidhi qad sadaqakum, mise markuu isaga wax weyddiiyey ayuu weyddiintiisii hadal ku dhisan uu yidhi? Nebigu markii horeba isagaan waxba weyddiinnin ma odhan ninkan daacad bay ka toosaaya saa weeye, laakiin isaguu su'aalay. Su'aasha uu weydiinaayo haddii jawaabtiisa aan waxba ku dhismaynin dee ma weydiiyeen. Markuu jawaabayna wuxuu idhi qad sadaqakum, run buu idin sheegay. Marka in la yidhaahdo baatinkiisa nebigu wuxuu ku ogaaday iyo waxa Xaatib qarsanaayey iyo runnimadiisa waxyi buu ku ogaaday, taasaanu kula mucaamilay, sidaas yada abay khalad u tahay, aynay saxna u ahayn. Muwaalaatulkufaarna in tafsiil ku jiro culammada ahlisunnati waljamaca way isku waafaqsan yihiin oo waa biijmaaci alculamaa, laba caalim iskuma khilaafsana. Ahlucilmiga qaarkoodna waaba tasriixiyeen ijmaaca mas'alada ku suganoo inay ijmaac tahay, yacni waa sheege. Marka waa mas'ale muqarara oo sidaas yadaa u sugan in tafsiil ugu jiro. Aayaadka ku soo arooroo sheegaya cidda markaa la timaadda tawalli gaalada ay ka weli yeelanayso, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, waxay ahlucilmigu yidhaahdeen mar waxay ka mid yihiin gaaladii xagga kufrigaee diintay uga mid yihiin, oo waa nooca kufriga hadday la yimaadaan. Marna waxay uga mid yihiin xagga madamada iyo cuquubada iyo dhaleecayntay uga mid yihiin, oo fisqi iyo dembi bay la yimaadeen weyn, taasay la yimaadeen baa looga jeeda. Marka qisadan iyo aayaadkan ku soo degay mas'alada xujay ku yihiin waana ku cad yihiin. Ijmaacii culammaduna mas'alada waa ku sugan yaho, waa isku waafaqsan yihiin culammadu, tafsiil inuu ku jira isku waafaqsan yihiin. Iimaanka laga nafyinaayo dadka oo loo diidaayo gaalada ka weli yeeshay, mar wuxuu u dhacayaa asalka iimaanka in loo diidaayo gaalnimo ay ku dhaceen.
Marna waxaa loo diidayaa iimaankii waajibka ahaa ee kaamilkaa baa loo diidaya, kamaaluhu alwaajib. Yacnii marba mid bay u dhacaysaa. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum, waxay la mid tahay man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ka qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Tashabbuh kastoo gaalada la shabbaho oo wax ka mida waxyaalahay la gaarka yihiin laysu ekaysiiyo, miyaa lagu wada gaaloobayaa? Maya, nooc lagu gaaloobayo iyo midaan lagu gaaloobayn mid walba waa leeyihi. Tanna waa saas oo kale. Aayaddan inoogu dambaysay, lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum wallahu bima tacmaluuna basiir. Inaan qaraabooyinka iyo ubadku toonna ayna ina anfacaynin haddii kale diin la noqdo ayaa aayadda Ilaahay inoogu sheegaya. Maalinta qiyaamana Ilaahay dadka waa kala saaraya, waa kala farqinaya, oo qaarna jannuu gelinaya, qaarna naar buu gelinaya. Xadiis saxiixa ayuu soo aroorinayaa, aayaddan tafsiirkeeda ku soo aroorinayaa alimaam Ibnu Kasiir, xadiiskaasoo Muslim saxiixa ku soo wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisa ku soo wariyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa Nebiga sala allahu alayh wasalam in nin u yimi, ninkaasi inuu ku yidhi: ayna abii? Aabbahay xagguu ku jiraa? Qaala: fi nnaar. Wuxuu idhi naartuu ku jiraa. Falammaa qafa arajulu dacaah. Markuu ninkii jeestay ayaa nebigu u yeedhay sala allahu alayh wasalam. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: inna abii wa abaaka fi nnaar. Aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku sugan yihiin. Nebi Muxamed baa sala allahu alayh wasalam sidaas odhanaya, inna abii wa abaaka fi nnaar. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisuu ku soo wariyey waghayruhuma. Waxaa laga qaadanaya ciddii gaalowda ee gaalnimo ku dhimata, cid muqarrabiinta ka mida hadduu qaraabo la yahay iyo hadduu dhalayba inayna waxba u taraynin, naarna ka badbaadinayn. Waxaa la mida qisada Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim aabbihii gaalnimu ku dhintay, islaamnimona wuu ku kari waayey Ibraahim. Aayaadkanba waa laynoogu sheegayaa istikfaarka ama dembidhaaf dalabka iyo ducada uu aabbihii Ilaahay u bariyey inuu Ilaahay u dembi dhaafo, taa ha kaga dayanina. Waata aayadda soo socota ay ku sugantay. Sababta aan looga dayanayni waxay tahay gaal gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembidhaaf looga baryaan bannaanayn, saynu sheegi doonno. Saas aawadee aakhire marka la soo saaro ayuu Nebi Ibraahim wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, miyaana dulli iga badbaadin? Dulliga iiga darani muxuu yahay? In aabbahay la naaro, la cadaabo. Lagama yeelo in naar laga badbaadiye ee bes waxaa looga naxariistay suuraddiisii aabbannimo isagoo u garanaya sidaa in naarta loogu rido. Waxaa la yidhahdaa eeg baa lagu yidhahdaa. Fa idaa bidiikh, isagoo waraabe aad mooddu arkaa. Markaasaa dabeedna la amraayoo naarta lagu ridaa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen suuraddiisii uu ku yaqaanay aabbannimo isagoo u garanaya in naarta lagu rido isagoo arkaaya, taasuunbaa looga tudhoo looga naxariistay. Suurad waraabe inta laga dhigay oo sidaa loo tusay ayaa dabeedna sidaa naartii loogu riday. Allah wuxuu yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqawmihim.
Qad kaanat lakum, xaqiiqee waxa ahaatay, lakum mid idinka idiin sugan waxa noqotay uswatun ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, ku dayashadaasoo fii Ibraahiima Ibraahiim ku sugan, oo la yidhaahdo waa sifo labaadoo uswatun u sugnaatay, ama la yidhaahdo kaanat baa lagu tacalluq siinayaayoo Ibraahiim bay idinku sugnaatay, ama la yidhahdo khabarkii baa laga dhigayaa, lakumna tabyiin baa laga dhigaya. Waaladiina iyo kuwii bay idinku sugnaatay ku dayashadaa wanaagsani, macahu Ibraahiim weheliye mu'miniinta ahaa, ka beddelo id qaaluu, Ibraahiim baa laga beddelayaa beddelu ishtimaal. Goortay yidhaahdeen Ibraahiim iyo kuwa weheliye mu'miniinta ahaa ay yidhaahdeen bay idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsani liqawmihim qowmkoodii gaalada ahaa ay ku yidhaahdeen, innaa bura'aa'u minkum, annagu beri baannu idinka idinka nahay, wa mima tacbuduuna min duuni illaah, waxaa caabudaysaan Ilaahay sokadiina, Ilaahay ghayrkii waxaa caabudaysaanna beri baannu ka nahay. Rabbi waxa ka soo hadhay aa caabudaysaanna beri baannu ka nahay. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada. Kafarnaa bikum, waa idinka kufrinoo bimacnaa diintiinniyo ayaannu ka gaalownay oo inkirnay oo diidnay. Wa badaa baynana wa baynakum, waxaa ka muuqday dhexdayada iyo dhexdiinna alcadaawatu colaad iyo waalbagdaa'u nacayb, abadan weligeen bay ka muuqatay, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aa ka rumaynaysaan Ilaahay aa ka rumaynaysaan, colaad iyo nacayb baa dhexdeenna ka muuqday oo aan qarsoonay. Waxdahu xaaluu Allah ahaaday, munfaridan mid keligii ahaaday, ama muwaxadan mid la keliyeynaayo uu ahaaday, aad rumaynaysaan. Ilaa qawla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak, Ibraahiim xaalaadkiisii oo dhan iyo hadalladiisii oo dhan baa ku dayasha idinku sugnaatay, ilaa qawla Ibraahiima, hadalkii Ibraahim mooyaane, liabiihi aabbihii uu ku yidhi, kaa marka laga reebo inta kaloo dhan baa ku dayasha idinku sugnaatay, hadalladii Ibraahim iyo xaalaadkii Ibraahim. Hadalkuu aabbihii ku yidhi la astakfiranna lak, ay wallaahi ya Ilaahay baan ku dhaartay, la astakfiranna lak, Ilaahay dembidhaaf ku weydiiye oo ku weydiiye oo waa ku weydiinaya Ilaahay dembidhaaf. Hadalkaa ku dayasha idinkuma sugnaane ha kaga dayanina, saasaa macnuhu dhacay. Wamaa amliku laka min Allaahi min shay, wuxuu sidaa yidhi la astakfiranna lak, Ilaahay dembidhaaf ku weydiiye. Wamaa amliku, waxaan Ilaahay dembidhaaf ku weydiinayaa, walxaal maa amliku aanan hananaynin laka adiga aanan kuu hananayn, min Allaahi xaaluu xagga Ilaahay ka ahaaday shayga soo socdaa, min shayin waxba aanan ku hananayn, waxaan ku awoodaa oo xagga Ilaahay kaaga tari karaa ma jiro. Waa jumla xaaliya, la astakfiranna faacilkeedaa laga xaalaynaya. Rabbanaa calayka tawakkalna, ay qaaluu waxay yidhaahdeen, ama qaala Ibraahim wuxuu yidhi rabbanaa rabbigayow calayka tawakkalna, adoo keliyaannu ku tala saarannay, laa calaa ghayrik, cid kale maannu tala saaran. Wa ilayka anabna, xaggaagoo keliyaannu u soo noqonnay, cid kale u noqon mayno. Wa ilayka almasiir, xaggaagoo keliyuu ahaaday noqodkuna. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, ducadii Ibraahim bay ka mid tahay. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan liladiina kafaruu, ay maftuuniina qaar la fitneeyey ha naga yeelin, oo masdarka loo jeedo macno mafcuul, kuwaa la fitneeyoo liladiina kafaruu kuwii gaaloobay u sugnaaday. Ama weji labaad, fitnatan ha naga yeelin ay faatiniina qaar fitnaynaya ha naga yeelin, liladiina kafaruu kuwii gaaloobay qaar fitnaynaya ha naga yeelin, oo sababtooda ay ku fitnoobaan, oo qaar gaaladu naga gacan sarreeya ha naga dhiginoo markay arkaan inay naga gacan sarreeyaan ay yidhaahdaan hadday xaq ku sugan yihiin maxay iyagu u gacan sarrayn waayeen, oo ayba ismoodaan inay xaq ku sugan yihiin.
Oo sababtayada ay ku fitnoobaan. Sidaana waa loo fasiray. Waghfir lana, Ilaahow noo dhaaf annaga. Rabbanaa ay yaa rabbanaa, rabbigayow. Munaado weeyo, xarfunidihii yaada ahayd ayaa la xadfoo la jaray. Innaka adigu anta alcasiizu alxakiim, waxaad ahaatay ka khaalibkee gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin, alxakiimu ee xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya, hadday wax la abuuro tahay iyo hadday markaa tahay odhaah ay tahay, mid walba khalqan wa sharcan, qawlan wa ficlan. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Laqad kaana, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad kaana xaqiiqee waxa ahaatay, lakum idinka idiin sugnaatay, fiihim uswatun xasana, xaalay iyaga gudahooda ku sugan tahay, uswatun kudayasho ayaa idiin sugnaatay, kudayasho, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Lakum ka beddelo, liman kaana waxay u sugnaatay, liman kaana kii ahaaday u sugnaatay, yarjullaaha mid Ilaahay rajaynaya, yacnii sawaabkiisa rajaynaayo damaaciyaya, walyawma alaakhira, maalinta aakhiro, maalinta dambana sawaabkeeda rajaynaya. Ama la yidhahdo yarjullaaha ay yakhaafullaaha, Ilaahay ka baqaya, oo rajaaga loo jeedo bimacna alkhawf. Idaa lasacathu annaxlu lam yarju lascaha ay lam yakhaf. Rajaagu isagoo khawf loo jeedo luqatulcarab waa la isticmaalaa, waa soo aroora. Marka yarjullaaha mid Ilaahay ka baqaya, walyawma alaakhira, maalinta dambe oo qiyaamada ana ka baqaya. Alaakhir waxaa loo yidhi maalin ka dambaysaan jirin, waa aakhiru yowm, ila jannada iyo naarta habeen iyo maalini ma jirto. Waman yatawalla, ku kastoo ka jeesta ku dayashada uu ku dayanaayo Ibraahiim iyo mu'miniintii wehelisay, ku kastoo ka jeesta oo bimacnaa ku dayan waaya oo gaaladii ka weli yeesho jeclaada, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, ay fa ina wabaala tawallihi calaa nafsih, dhibaatada iyo xumaanta ka weliyeeladkaasi uu leeyahay naftiisuunbuu dhibayaa. Ama falaa yaduru ilaa nafsah, cidaan naftiisa ahayn waxba yeeli maayo. Oo jawaabu shardigii la qadaro, jumlada ka dambaysana la yidhaahdo waa tacliilo, waa la sii cilaynaya, waa la sii sababaynaya. Fa ina Allaha Ilaahay huwa alghaniyu, waa ka hodankee haniga ah, cid walba ka maarmay, cidna uma baahna. Alxamiidu ay ilmaxmuudu, waa ka la mahadiyee mahadsan weey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahiim iyo mu'miniintii wehelisay ee rumaysay inay ku dayasho wanaagsan inoogu sugan tahay. Uswa waa mid lagu daydo. Laba luqaana ku jiro, uswa iyo iswa labadaba la yidhaahdaa. Labadaba qur'aannimaa loo akhriyay, hamsada in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Waa laba qiraa'o mutawaatiro ah. Marka waxau Ilaahay inoo sheegayaa in lagu daydo Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii wehelisay, oo tawxiidka lagaga daydo, oo shirkiga sida looga fog yahay lagaga daydo, oo lagaga daydo gaalada inaan laga weli yeelana lala colloobo, la naco oo la jaro, taa lagaga daydo. Aayado kale oo si caama u amraaya milladda Ibraahim in la raaco ayaa jira. An ittabic millata Ibraahiima xaniifa, raac milladdii Ibraahiim, xaaluu Ibraahim shirki dhammaantii ka soo iishay iyo baatil dhammaantii. Milladda Ibraahim raacna waxaa looga jeedaa asalka diintiisa ayaa la raacayaa. Markaa diintiisa iyo diinta Nebi Maxamed waa isku mid. Bacdu sharaa'ic alcamaliya bay ku kala duwan yihiin, ee usuusha waa iskaga mid, asallada isku mid bay yihiin. Tawxiidka iyo iimaanka, usuulu sharaa'ic isku mid weey, makaarimul akhlaaqa waa isku mid, oo nebiyada dhammaantood waxaa lala soo diray tawxiid. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kasta tawxiid baa lala soo diray.
Aayaddan haddaba si gaara waxaa laynoogu sheegayaa baraa'ada shirkiga laga beri noqday ee Nebi Ibraahiim iyo mu'miniintii wehelisay ay ka beri noqdeen, mushrikiintana ka beri noqdeen, ay la colloobeen oo naceen, ay jareen, taa in lagaga daydo. Innaa bura'aa'u minkum wa mimma tacbuduuna min duuni illah. Ma suuragal aha ruuxu inuu yidhaahdo gaalnimada waa necabahay, laakiin gaalada waa jeclahay. Qori iyo qiiqi waa la ysla tuuraa, soo maa? Haddii gaalnimadii la naco, gaalnima meel kastay gasho waa inaad nacdaa. Gaalnimadii gaaladay ku jirtaa. Gaalnimadii oo aad necbayd hadday gaaladii ku jirto, gaaladii waa inaad nacdaa. Gaalnimadii beledka gaaladay ku jirtaa. Gaalnimadii mar haddaad nacday, dhulka gaaladana waa inaad nacdaa. Ila gaalnimadii xun baa ku jirtee, waa beledulkufriye. Say u suuragal tahay dhulka gaaladana dhareerka iiga soo daadanaya, gaalnimadana waa necbahay. Labadaas miyay isqabataa? Haddaad gaalnimo nacday, gaalo qurulay mar haddaad nacday, dhulka gaaladana waa inaad nacdaa. Isma qabato markaa dhulka gaalada dhul baan ugu jeclahay, oo haddaan soo jeedo waa ku fekeraayo, waa ku hamiyaa, haddaan hurdana waa ku riyoodaa, haddana gaalnimaan necbahay. Laba isqabata maaha. Dad fara badani waxay doonayaan inaynay gaaloobin, laakiin wuxuu rabaa gaalada higilkooda inuu badiyo, dhulkoodana ku noolaado, jinsiyaddoodana qaato ayuu rabaa. Dhulka gaalada waa in loo naca liajli illaah, Ilaahay dartii waa in loo naca oo qalbiga laga naca. Dhulkii gaalada ee layna amray sharcan in laga hijroodo baa maanta dad badani ku yaacayaan, markaasay leeyihiin muhaajiriin baanu nahay, ya oo dhulka gaaladan u hijroonaynaa. Hijradaasi waa maxay? Ya waa hijro halkaas dhuuntaasaa loo hijrooday. Waxaana la doonayaa diintii in la soo iibiyo, xoogaa diintii ka mida intuu iibiyo, dee xoogaa dhuuniya uu soo helo oo waaye ku raaxaysto, taasuu rabaa. Dhulka gaalada in la degaa ma bannaana, waajib waxaa in laga hijroodo. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi alard qaaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wa kaana allahu cafuwan ghafuura. Labada aayadood ee suuratu nisaa ku sugan markay culammadu fasirayaan waxay tilmaamayaan beledka gaalada laba shardi haddii la helo waajib inay tahay in laga hijroodaa oo aan lagu sugnaanin. Cidda ku sugnaataana dembi inuu uga socdo hadh iyo habeen, hadh iyo habeen inuu uga socdo. Hadda masaladaa dad badani waa ka moogoon yihiinoo yaa khabar maafish bay ka yihiinoo kamaba warqabaan. Labada shardi waa maxay? Shardiga koowaad waxay tahay waa in shay shareecadii ka mida aanu muujisan karaynin ama aan loo oggolayn, shicaarkii diinta ha ahaado. Haddaba hal arrin maaha diintii oo dhan, shay waaxid oo waajibaadka shareecada ka mida haddii loo diidaayo, haddaba waa mid qura, ka badan iska daa.
Oo xijaabkii aan loo oggolayn, ama shicaarkii diinta wax ka mida aan loo oggolayn, ama garhka inuu sii daayo aan loo oggolayn, ama adaanka in sare loo qaado aan loo oggolayn. Wahaluma jara, tusaalaynu uga jeednaa. Waa shardi. Shardiga labaad wuxuu yahay waa inuu ruuxaasi awoodi karaayo beledkaa gaalada inuu iskaga tago oo ka hijroodana inuu kari karaayo. Labadaas shardi haddii la helo, hijradu waxay noqonaysaa beledkaa gaalada laga hijroodaa waajibatun bilijmaac. Culammada muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan in beledkaa gaalada in laga hijrooda ay waajib tahay. Alimaam Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirkaa markuu aayadda fasiraayo sidaasuu u sheegayaa. Labadaa shardi marka la helana hijradu inay tahay waajibatun bilijmaac waa markaa sheegaya, waa tilmaamaya. Adillo kalaa ku soo aroortay hijrada. Oo haddii la yidhaahdo hijradu sawtii la yidhi laa hijrata bacda alfatxi, fatxu Maka dabadeed hijra ma jirto oo hijradii way go'day, see loo odhanaya hijradaa waajiba? Jawaabteedu waxay tahay hijrada go'dee xadiiskuu sheegayaa waxay ku saabsan tahay khusuuska Maka in laga hijroodaa go'ay oo Madiine loo hijroodo. Oo hijro Maka laga hijroonaya mar haddii Maka la furtay dib uma jirtaa laga tilmaamaya. Waayo ta loo hijroonayay la mid noqoto iyaduba daaru islaam bay noqotay. Daaru islaam bay noqotay. Marka wax looga hijroodaa meesha ma taal. Laakiin hijradu inay baaqi tahay nebigu axaadiis buu ku sheegay, sida aayaadka qur'aanku ee muxkamkiiba ay u sheegayaan. Oo wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduw. Hijradu go'i mayso inta jihaadku baaqi yahay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawba, walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Hijradu go'i mayso ilaa tawbaddu go'do, tawbadduna go'i mayso ilaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Macnuhu muxuu dhacayaa? Hijrada beledka gaalada laga hijroodaa ilaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo ma go'ayse, waa baaqi. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahiim iyo mu'miniintii wehelisay qowmkoodii waxay ku yidhaahdeen innaa bura'aa'u minkum. Ashyaadii Ilaahay kayrkii la caabudaayey, Rabbi lala caabudaayey, intaynay ka beri noqon iyaga markaa mushrikiinta laftooday ka beri noqdeen. Innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Marka kuma filla shirkiga laftiisa keliya in laga beri noqdaaye, gaalada laftooda waa in laga beri noqdaa. Kafarnaa bikum, waa idin dafirno, waa idinka kufrinay oo diintiinnii waa ka gaalownay, millatulkufri ahayd diintii gaalnimada. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Waxa muuqday dhexdeenna colaad iyo nacayb weligeen. Colaadda gaalada loo qabo iyo nacaybka loo qabo weliba waa in la muujiyaa, in la qariyo maaha. U fiirso, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Buduwigu waa maxay? Waa muuqadka. Mar baa waxaa suuroobi kartaa inuu ruuxu cudurdaar u helo cadaawaddii iyo nacaybkii isagoo gaalo u qaba inuu qarsado. Waa goorma? Waa markuu gacantooda ku jiro ama beledkoodii markaa uu galo amaba gacanta ay ku dhigaan. Xaaladda noocaasoo kale cadaawadda inuu qarsadaa iyadoo cadaawaddiiyo nacayb ku jiro waxay u noqonaysaa mid u bannaan. Laakiin maxabba iyo jacayl uma muujinaayo.
Ee wuxuu tawriyaysan karayuu tawriyaysanayaa, laakiin miduu odhanaayo waa idin jeclahay, kal iyo laab baannu idin jecellahay, yacni ma odhanayo. Ee wakhtiyada qaarkood waa dhici kartaa sharkooda si uu isaga daafaco inuu xaalkaa cudurdaar u helo qarinta uu cadaawadda qarinayo. Laakiin asalku wuxuu yahay muslimiintu inay colaadda iyo nacaybka ay gaalada u qabaan inay muujiyaan. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ilaa goormaa colaaddaasi jiraysaa iyo nacaybkaasi? Ilaa ay la imanayaan iimaan Ilaahay ay rumeeyeen. Ilaa taa ay la imanayaan waa in colaadda iyo nacaybkaasi jiraan. Allahoo keliya ilaa ay rumaynayaan. Oo arkaanuliimaanku waa lix. Akhbirnii can aliimaan. Qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Arkaantii iimaanku markaa lix bay ahaayeen. Allahoo keliyaa la rumaynaya maxaa looga jeedaa? Say isu waafaqaysaa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxay isu waafaqaysaa rumaynta Allah keligii la rumaynaayo waxaa loo jeedaa shahaadadii tawxiidkaa loo jeedaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Oo ilaahnimada xaqa ah iyo rabbinimada waxaa loo rumaynayaa Allah baa loo rumaynaya keliya, cid kaloo lala wadaajinayo oo lala siinaya ma jiro. Xadiiskii wafdiga Cabduqays ku saabsanaa waata nebigu ku sheegay amurukum biarbac: aliimaanu billahi waxdah. Atadri ma aliimaanu billahi waxdah? Qaala an tashhada an laa ilaaha ila Allah. Nebigaa fasiray sala allahu aleyh wasalam. Iimaanka Allah keligii la rumeeyo ma garanaysaa? Waxa weeyaan iimaanka Ilaahay keligii la rumeeyaa an tashhada an laa ilaaha ila Allah. Marka xataa tu'minuu billahi waxdahu waxaa loo jeedaa tawxiidkii baa loo jeedaa. Ilaa qawla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Waxaa laga reebo aan lagaga dayanaynin Ibraahiim hadalladiisii, hadalkuu aabbihii ku yidhi la astakfiranna laka uu ku yidhi. Oo ruux gaaloo gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembidhaaf looga baryaa ma bannaana. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Allah wuxuu yidhi uma sugna oo bimacnaa uma bannaana. Maa kaana haddii la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa shay sharci ahaan xaaraan ah ama qadar ahaan aan dhici karinoo mustaxiil ah ayaa loo isticmaalaa, aan suuragal ahayn. Marka waxaa loo jeedaa idinma bannaanaa loo jeedaa. Nebiga iyo mu'miniintaba xalaal uma aho, uma bannaana inay mushrikiinta Ilaahay dembidhaaf uga baryaan markay u caddaatay dabadeed inay asxaabuljaxiim yihiinoo naarta gelayaan. Markay sidaasi u caddaatay, bimacnaa gaalnimadii ay ku dhinteen sidaa ay ku ogaadaan, Ilaahay dembidhaaf inay uga baryaan uma bannaana. Maanta dadka qaarkood gaalo gaalnimo ku dhimatay Ilaahay raxmad ama dembidhaaf uga baryayaan. Ta noocaasna mid bannaan maaha. Wadaad wadaaddada casriga jooga ka mid ah ayaa bobkii kiristaankee weynaa yaga agtoodu la weynaayey ee Faatikaanka bobka ka ahaa ee sannado dhowayd bakhtiyey ayuu wuxuu idhi raximahullah, waa wadaad caan ah, Ilaahay ha u naxariista buuri. Markaasuu wuxuu ku ammaanay mabda'iisu daacad u ahaa. Oo talo mabda'iisu daacadda u ahaa muxuu yahay? Kufri buu daacad u ahaa baa lagu ammaanaya, ila mabda'iisu gaalnimu ahaaye. Markaasuu yihi raximahu allah calaa maa qaddama min xasanaat, wixii xasanaadee uu hormarsaday Ilaahay ha ugu naxariisto. Oo xasanaadku hormarsaday maxay tahay? Wanaag kasta uu ruuxu sameeyo gaalnimadaa duminaysa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun.
Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Camalku inuu buraayo gaalnimada ka dambaysay ay burinayso, gaalnimada lagu dhintay inay burinayso, aayaadkuna waa ku cad yihiin. Culammada muslimiintoo dhanna waa ku ijmaacsan yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin. Laa yakhtalifu fiihi isnaan, laba iskuma khilaafsanaan. Ta kale, kufriga waa kii imaamka ku ahaayee dadka ku hoggaaminayay gaalo fara badan. Madhabta kiristaankaee Katoliga maqarkeedu Faatikaanka yahay, ri'aasadeeda caalamkoo dhan wadaadkooda ugu korreeyuu ahaa. Intee khalaa'iq fara badan uu kufriya gaalnimo ku hoggaaminayay. See loo gelaya aayaadka Qur'aanka ah? Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Wax tawbada uu la yimi ma jiree kufrigiibuu ku dhintay boobkaasi. Wadaad caana le raximahullah, ha ku kadsoomin hebel baa caana oo kutub qoray oo sheikh macruufana ah oo caalamka laga yaqaano, sharcigaana qof walba xukumaya. Marka ruux gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembidhaaf looga baryaa ma bannaana ayankaana. Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: ista'dantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii, wasta'dantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, Rabbigay baan idan weydiistay inaan soo booqdo xabaashii hooyaday. Ilaahay waa ii idmay. Haddana waxaan idan weydiistay inaan Ilaahay dembidhaaf uga baryo. Falam ya'dan lii, Ilaahay iima idminoo iima fasixin, iima oggolaan. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam aabbihii hooyadii waxay ku dhinteen waxay Carabi ku sugnaan jirtay waagaas khaalibkeedu ku sugnayd oo gaalnimo iyo awsaanta in la caabudo ah. Way jirtaa risaaladda inaynay soo gaadhin, oo waayo nebiga aabbihii wuxuu dhintay iyadoo nebigu uurka hooyadii ku jiro ayaa aabbihii dhintay, kama fi siira. Nebiga hooyadiina waxay dhimatay iyadoo dhowr sano jiro, ilaa 8 jir baa lagu sheegaa, sida markaa siirada markaa ay tilmaamaan. Qaar 6 jir sheegaana waa jiraan. Marka way jirtaa inayna risaaladda soo gaadhin. Marka cibaadatul awthaan iyo sanamada in la caabudo iyo ashyaada la midka ah ee khaalibka Carabi ku sugnayd bay ku sugnaayeen kuna dhinteen. Haddaba waxa isweydiin leh, hadday sidaa ku dhinteen sidee waxa weeye loo cadaabayaa? Jawaabtu waxay tahay Imaamu Nawawi markuu sharxaayo labada xadiisba kitaabkiisa sharaxa Saxiixu Muslimka, waxa uu tilmaamayaa, waxaa laga qaadanayaa islaamnimada ka hor dadkii dhintay ee ahlu jaahiliyaha ahaa inay kufaar ahaayeen, naar mutaysatay, ahlu fatro xukunkeedna aynay lahayn. Sidaasuu marayaa. Muqarrabiinta qaarkood inay qaraabo la yihiin na inaynay waxba u taraynin, macnahaasuu labada xadiisba markuu sharxayo ku sheegaya. Haddii la yidhaahdo sawta Ilaahay yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, waxaa lagaga jawaabayaa Aasaartii nadaaradaa soo gaadhay oo rasuul baan u iman soconayee dad ahlu tawxiid oo xunafa'a baa jiray oo diintii Ibraahim ku sugnaa dadkana ugu yeedhi jiray, caddaysanna jiray. Marka aasaaru nadaara soo gaadhay, culamo badani saasay maraan. Culamada qaarkoodna waxay maraan xukum ahlufatre inay leeyihiin, laakiin cid kasta oo daliil ku soo arooray sida daliilku sheegaa lagu xambaaraya. Taa macnaheedu waxay tahay waa wejiga labaad. Haddii la yidhaahdo ahlu fatray ahaayeen, ahlu fatraha in la wada badbaadinayo ma aha. Ee sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixii ugu soo aroortay waa la imtixaanaya aakhiro. Markay dadkii ahlu fatraha ay yidhaahdaan ilaahu cid wax noo sheegtaba maanu arag, ayaa lagu yidhaahdaa haddii rasuul idin iman lahaa ma rumayn lahaydeen? Markaasay yidhahdaan haa. Markaasaa Ilaahay ku yidhaahdaa naar ololaysoo dab ah gala ayuu Ilaahay ku yidhahdaa. Waa imtixaan. Hadday galaan qabow iyo nabadgelyay u noqonaysa oo markaasaa la jannaynaya. Kii diidoo yidhaahda ilaahow naari waataannu kaaga baybaysanaynay, waannu doonaynaa inaad naga badbaadiso, waxau Ilaahay ku yidhaahdaa amarkaygiiba aniga diiddeene bini aadam aan idiin soo diray miyaa yeeli lahaydeen? Markaasaa la yidhaha naarta u taxaabo, naarta keliya. Aan u soo noqonno qisada. Nebi Ibraahim aabbihii waxaa la odhan jiray Aazar, gaalnimada ayaanu ku sugnaa kuna dhintay. Qaar ba haddaba waxay yidhaahdeen aabbihii xaqiiqiga ahaa ma ahayne adeerkii buu ahaa. Aabbihiina Aazar lama odhan jirine, Taarix ama Taarikh baa la odhan jiray ama Taarax. Warka noocaasi laakiin waa qalad. Wax daliiloo sheegaya inaannu aabbihiisii dhabta ahaa ahayn ee uu adeerkii ahaana ma jiro. Aayado badanna waxay ku soo arooreen iyadoo Ilaahay inoo sheegaayo inuu Nebi Ibraahim aabbihii ahaa. Ilaa qawla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak wma kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minh ina Ibraahiima la'awaahun xaliim. Suuratu Maryam waata Ilaahay inoogu sheegayo markuu la khitaabayo inuu odhanayo yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati, wakfir liabii inahu kaana min addaalliin. Aayad kale waatuu Ilaahay ku sheegay markuu Ilaahay baryaayo Ibraahim inuu odhanaayo ilaahow aabbahay u dembi dhaaf, daalliintuu ka mid ahaay. Markuu Ilaahay ka qisoonaayo wuxuu sheegayaa inuu Ibraahim aabbihii ahaa. Mar qura lama odhan waa adeerkii. Waalaslu fi lkalaami alxaqiiqa, asalna waxa u ah hadalka xaqiiqo in lagu xambaaro, majaaz aan lagu xambaarin. Xaqiiqada daliil ka leexinaya haddaan lahaynna xaqiiqadaa lagu xambaaraya. Marka aayaad iyo axaadiisba mawduuca adilada ku soo aroortay waxay sheegaysaa inuu Ibraahim aabbihii ahaa bay sheegaysaa. Id qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara. Halkay yidhaahdeen magaciisa waxaa la odhan jiray Taarix ama Taarax ama Taarikh, ee Aazar lama odhan jirinna. Culamada qaarkood baa ka jawaabo, Ibnu Kasiir ka mid yahay tafsiirka Suuratulancaam markuu fasirayo aayaddaas. Wuxuu odhanayaa Ilaahay baa sheegay magiciisa in Aazar la odhan jiray. Marka wararka tawaariikhda lagu soo wariyey odhanaayo magiciisa caynkaasaa la odhan jiray kale mid looga tegaayo naska maaha. Hadday sugnaatana waxaa lagu xambaarayaa labada magacba in la odhan jirayoo waa dhici kartaa dadka qaarkood in magac keliya wax ka badan ay yeeshaan ama magac iyo naanays inay yeeshaan. Marka labaduba inay u sugnaadeen Waa lagu xambaaraya oo Taarix ama Taaraxna la odhan jiray, yacni Aazarna la odhan jiray. Waxay bacdu yidhahdeen Aazar asalkiisu wuxuu ahaa sanam, markaa jacaylku aadka u jeclaa sanamkaas baaba isagii lagu magacaabay. Wamaa amliku laka min Allaahi min shay. Jumladani waa xaaliyo. Istisnaagu wuxuu ku dhacayaa istikfaarka. Mawrid alistisnaa waa alistikfaar laa qayduh. Qaydka istikfaarku leeyahoo xaalka a ma aha. Wamaa amliku laka min Allaahi min shay in lagaga daydo way noqonaysaa, laakiin istikfaarka keliya baa loo jeedaa kaga dayanayna, ducada kalena waa lagaga dayanaya, oo waxay u noqonaysaa hadalladii hore oo kale inay markaa la mid tahay. Id qaaluu liqawmihim inna bura'aa'u minkum wa qaaluu rabbana calayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir ila aakhirih. Bacdu ahlicilmiga ka midna waxay yidhaahdeen qowlkaasi wuxuu yahay waa in la yidhahdo waa min tamaami ducaa'i Ibraahim, xataa aayadda dambe ee shanaad. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa amar mu'miniinta la amrayo ducadan la barayo, oo macnuhu u dhacayo quuluu rabbana calayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir, quuluu rabbana laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu. Laakiin labada weji waxaa sii fiican ka hore oo in la yidhahdo waa min tamaami ducaa'i Ibraahim, hadalkii Ibraahim iyo ducadii Ibraahim dhammaystirkeedii weeyi. Ballanqaadku Ibraahim ballanqaadayna waa fuliyey. Sababtuu u ballanqaadayna waxay ahayd inuu is yidhi wuu islaamayaa. Allah wuxuu yidhi qad kaanat lakum, xaqiiqee waxaa ahaatay lakum mid idinka idiin sugan uswatun kudayasho, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima, kudayashadaasoo fii Ibraahiima Ibraahim idinku sugan. Waa sifo labaad. Waaladiina macahu, iyo kuwii Ibraahiim weheliyee mu'miniinta ahaa idinku sugan. Id qaaluu, kudayasho wanaagsane waxay idinku sugan tahay id qaaluu goortay yidhaahdeen ka beddelo, waa beddelu ijtimaaleh, liqawmihim qowmkooda ay ku yidhaahdeen innaa bura'aa'u minkum, annagu beri baannu idinka idinka nahay, wa mima tacbuduuna waxaa caabudaysaanna beri baannu ka nahay min duuni illahi ilaahay sokadii, ama min duuni illaahi ay min hayr illaah, cidda ilaahay ka soo hadhee caabudaysaanna beri baannu ka nahay, cibaadadoodaannu ka berinahay. Kafarnaa bikum, waa idinka kufrinnay, yacani waa idin dafirnoo diintiinnaannu dafirnay, kufrigiinna iyo xumaantiinna. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u, waxaa muuqday dhexdeenna colaad iyo nacayb aanu isnacabnahay abadan, weligeed bay muuqatay, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad rumaynaysaan ilaahay waxdahu xaaluu keligii ahaaday aad rumaynaysaan, ilaa qawla Ibraahiima. Marka Ibraahiim baa la soo sheegaye mu'miniinta weheliyeye, qowlka see looga reebayaa? Istisnaagu waa min khayriljinsi in la yidhaahdo munqatic buu noqonayaabaa ka dhalanaysa. Haddii sidaa la yidhaahdo waxaa lagaga jawaabayaa, culammada qaar waa yidhaahdeene fii Ibraahiima waxaa loo jeedaa axwaashii Ibraahiim oo qowl iyo ficil balah, ama fii maqaalaati Ibraahiima oo min baabi xadfi lmudaafi ah. Xaaladihii Ibraahim oo dhan baa kudayasha idinku sugnaatay marka laga reebo odhaahdaa, ama fii maqaalaati Ibraahiima, odhahyadii Ibraahim oo dhan baa kudayasha idinku sugnaatay ilaa qawla Ibraahiima liabiih, hadalka Ibraahim aabbihii uu ku yidhi mooyaane, la astakfiranna lak, ilaahay baan ku dhaartay ilaahay dembidhaaf kaaga barye oo kaaga barye oo waa kaaga baryaya, waxaan dembidhaaf kaaga baryayaa, wamaa amliku walxaal maa amliku aanan hananaynin laka adiga kuu hananaynin min Allaahi xagga ilaahay Xaaluu ka ahaaday shayga soo socdaa min shayin waxba aanan ku hananayn oo waxaan ku awoodaya ku tari karaa aynay jirin. Marka qaydkan iyada waa lagaga dayanayaayo istisnaagu ma soo gelayo, wuxuu u dhacaya istikfaarka keliya, muqayadka keliya u dhacaya. Rabbanaa calayka tawakkalna, ay qaaluu waxay yidhaahdeen Ibraahim iyo mu'miniintii wehelisay, rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow calayka tawakkalnaa, adigoo qudhaannu ku tala saarannay. Jaarkiiyo majruurka la soo hormariyaa laga qaadanayaa koobista, wa taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo koobis buu faa'iidaynaya. Wa ilayka anabnaa, xaggaagoo keliyaannu u soo noqonnay. Wa ilayka almasiir, xaggaagoo keliya ayaa noqodku ahaaday, oo bimacnaa khalqiga xaggaagaa loo soo saaraya marka qiyaamada. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan liladiina kafaruu, ay maftuuniina qaar la fitneeyey ha naga yeelin, oo la cadaabayo o la dhibaataynayo, kuwa la fitnaynayo liladiina kafaruu kuwii gaaloobay u sugnaaday, oo gaala ay fitnaynayso, cadaabayso, dhibaataynayso si ay diinta uga baxaan, sidaa ha naga dhigin. Qaar gaala fitnaynayso oo dhibaataynayso rabbow ha naga dhigin baa macnuhu dhacay. Ama fitnatan liladiina, taa hore waxa weeye waa in yahay masdarku wuxuu u dhacayaa maftuuniina, qaar la fitneeyey oo gaala dhibaataynayso. Wejiga labaad waxay tahay waa in layahay fitnatan ay faatiniina, qaar fitnaynaya ha naga yeeli, liladiina kafaruu kuwii gaaloobay, oo say u fitnaynayaan, sababtooday ku fitnoobayaanoo intay naga guulaystaan oo naga gacan sarreeyaan ayay waxay ismoodayaan inay xaq ku sugan yihiin oo sababtayada ku fitnoobayaan. Labada wejiba waa lagu fasiray, laakiin marka kale waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo faatiniina, qaar gaaladii fitnaynaya, kaannahu in gaalada loo ducaynayaad mooddaa ya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay iyagu ducaysanayaanu leeyihiin gaalada ha nagu sallidin oo yaynay naga gacan sarrayn. Bi hada alictibaar markaad ka eegto ducadu iyagay u dhacaysa, marka kalena waa caddahay. Waqfir lanaa, ilaahuw noo dembi dhaaf, rabbanaa rabbigayow, innaka adigu anta alcasiizu waxaad tahay ka gacanta sarreeye haalibkee shay la midi aanu jirin, alxakiimu ee xikmadda badanee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Laqad kaana lakum, ay wallaahi laqad kaana lakum, xaqiiqee waxaa idiin sugnaaday, fiihim xaalay uswadu fiihim yaga sha'nigooda ku sugnaatay, oo Ibraahim iyo kuwa mu'miniintee weheliya uswadu ay ku sugan tahay, ku dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, liman kaana ka beddelo waxay u sugnaatay liman kaana kii ahaaday yarjullaaha mid ilaahay rajaynaya sawaabkiisa iyo abaalmarintiisa wanaagsan, walyawma alaakhira iyo maalinta aakhire dambe, ama yarjullaaha ilaahay ka baqaya, walyawma alaakhira maalinta qiyaamada ka baqaya, waa maalinta dambe, ciddaasaa ku dayasho wanaagsani ugu sugnaatay. Waman yatawalla ku kastoo ka jeesta ku dayashada uu Ibraahiim iyo mu'miniintii wehelisay uu ku dayanayo, ay falaa yaduru ilaa nafsah, cidaan naftiisa ahayn dhibi maayo, oo dhibta jeesigaasi isaguunbuu waxyeelayaa. Fa ina allaha ilaahay huwa alghaniyu, waa ka hanigee cid walba ka maarmay ee aan cidna u baahnayn. Alxamiidu ay ilmaxmuudu waa ka la mahadiyey oo mahadsan ilaahay weeye. Casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddah. Casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay oo xaqiijinaya an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum, inuu ka yeelo idinka dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad la collowdeen, ay caadaytumuuhum minhum mawaddah, yacnii xaalay gaalada markaa ahaadeen mawaddatan jacayl inuu ilaahay ka yeelo ayuu rabbi mudan yahay oo jacayl isu kiingeliyo. Wallaahu ilaahay qadiirun waa mid awood badan, wallaahu ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay.
Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.